Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon daawadayaal, meel kastoo dunida dacaladeeda joogtaan, islamarkaasina codkayga iyo muuqaalkaygu intuba iniga soo gaadhayo, waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaar ah oon la yeelanayo wariye Cawaale Cabdilaahi Cawaale oo ka mid ahaa wariyayaashii gobolkani Awdal, islamarkaasina ka howlgeli jirtay sida igu maqaalaha Boorama TV, oo waqti xaadirkaasi isagoo ahaa TV-gii magaalada Boorama, haadanise loo bedelay Raya TV. Cawaale, marka hore waxaan kaaga mahad celinayaa sida qiimaha iyo qadarinta leh eed iga soo ajiibtay codsigaygii, islamarkaasi aada waqtigaaga ii siisay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Saxafi Cishi.
Cawaale, waxaad ka mid ahayd warbaahinta gobolka Awdal waqti xaadirkaasi intaanaad ka tegin magaalada Boorama. Warbaahintii ma ku jirtaa mise waad ka baxday?
Run ahaantii waan ku jiraa ilaa iyo muddadaasi laga soo bilaabo 2003diiba waan ku jiraa.
Marka hadda waxaan ka howlgalaa TV ay xaruntiisu tahay gobolka Minnesota oo la yidhaahdo Somali Television Network,
oo loo soo gaabiyo STN. Run ahaantiina halkan ayaan ka bilaabay sanadkii 2003dii markay ahayd oo aan ka howlgalnay TV-ga la odhan jiray TV Borama, haddana ay dadku u yaqaanaan Raya TV.
Run ahaantiina markii aan dhiganayay, muxuu ahaa, dugsiga sare Al Aqsa, waxaan ahaa arday jecel saxaafadda oo had iyo jeer, muxuu ahaa, xiiseeya oo wararka xitaa ka akhriya stageka ama wax la odhan jiray daabuurka uu dugsigu u yaqaaneen. Ha, laakiin TV-gaasi run ahaantii waan barnaamijyada qaar baan daawan jiray. Laakiin maalin waxaa dhacday sababaha aan ku tegey TV-gaasi, nin aan saaxiib ahayn, Allah u naxariista, hadda uu dhintay, oo la odhan jiray marxuum Siciid Maxamed Daahir ayaa igu dhiirigeliyey inaan TV-gaasi tego.
Oo ii sheegay yacnihii dhowr maalmood buu ayaan Uu igala taliyey, adigu halkaas maadaama aad halkanba wararka ka akhrido oo aad had iyo jeer daabuurkii iyo daabuurkii dugsigabaad ka hadlayso, in ay wanaagsanaan lahayd weliba maamulkana.
Kaala taliyey. Ayaad kusoo
Waanu isnaqaanaa. Run ahaantii kalsooni aan marxuumkaasi isku qabnay, anigoon xitaa aanan go'aan kama dambaysa aanan siinin, ayuu la hadlay maamulkii. Saas buu hawshiisi uu iigu soo dhameeyey.
Saasaa markaa ku bilaabay.
Maasha Allah.
Run ahaantiina aan TV-gaasina waxaa lahaa ama maamulayay laba nin oo dhakhaatiir oo gobolka caanka ah, Dr Walhad iyo Dr Qaws.
Run ahaantiina waxaan aaminsanahay in TV-gaasi aan wax badan ka bedelay oo aan xitaa u dalaacay, muxuu ahaa, tafaftire ama, muxuu ahaa, barnaamij soo saare aan u dalaacay. Nan u mahadnaqayo guddoomiyaashii markaasi Waktigaasi aan ka xasuusanayo nin la odhan jiray, muxuu ahaa, Rabiile iyo nin la yidhaha, muxuu ahaa, Maxamed Nirig.
waqtigaas.
Saas baan ku bilaabay ilaa iyo intaan aan ka tegayey aan u baxayey waddanka Maraykanka, waan muddadaasi aan ku noolaa muddo 11 sanadooda.
Iminka waddanka Maraykanka aad ka shaqaysaa, isla markaasina sidaad carabkaba ku adkaysay TV-gaasi.
Aad iyo aad.
TV-gaasi muxuu yahay? Siduu u shaqeeyaa?
Waa TV gaar loo leeyahay oo madax bannaan oo barnaamijyo soo saara. Dabcan waxaa ka horeysay kaas oo aan u shaqayn jiray, waan halkaa xafiis markaa uga furnay telefishinka ay leedahay Somaliland, oo aan halkaasi u joogayay Maraykanka, ha, telefishinka Somaliland.
Hanka kugu jiraa ee saxaafadeed adigoo TV-gaasi ka shaqeeya, mimbarkaad ka ciyaartaa muxuu yahay?
Hadda waxaan ka ahay, muxuu ahaa, barnaamij soo saare iyo weriye iyo weriyaha.
Marka TV-gaasi halkay doonaysaan inaad gaadhsiisaan? Ma Maraykankuunbuu halkiisa u ahaanayaa mise halkan aad jeceshahay gaadhsiisaan?
Maraykanka horta xaruntiisa ugu weyn tahay, laakiin hadda weli ballaarin baa ku socota. Weriyaal baan ku leenahay, matalan Kenya oo kale mid baan ku leenahay. Haddana xafiis weyn waxaan ka furnay Garowe oo Puntland. Waxaan ku tala jirnaa markaa hadda in aanu xafiisyo ka furanno
Borama iyo Hargeysa iyo dhammaan meelaha kale oo dhan.
Maasha Allah. Muddo badan baad, Cawaale, ka maqnayd jamhuuriyaddani Somaliland. Maxaad is leedahay waqti xaadirkani Waa ay ku biireen Somaliland, hadday tahay dhanka siyaasadda, hadday tahay kobaca dhaqaale, hadday tahay bulshadu xawaaraha ay ku socoto ee dhanka horumarka, maxaa kaaga ifay ka Cawaale ahaan?
Run ahaantii waxaan anigu aaminsanahay in bulshadu uuni ay horumarka samaysay. Waxyaabaha gaarka loo leeyahay unbaa horumar sameeyey, hadday tahay xawaalado, bangiyo, waxyaabaha adeega gaarka ee ay bulshadu hayaan, ama koronta ha ahaato ama ganacsi kale ahaato. Laakiin adeegyadii laga rabay in uu maamul qabto ama xukuumadi qabto, wax ku biiray oo saasa oo la taaban kari ma jirto. Markaa waxaan aaminsanahay wixii ay ummaddu ama shicibku ay qabsadeen, dadku ay qabsadeen, oo xitaa ay nabadan lagu faanayo ay ka mid tahay, uunbaa horumar sameeyey intaan maqnaa,
oo la odhan karo horumar la taaban karo ayay shicibku sameeyeen.
Waxyaabaha ay abuurteen ee gaarkaa loo leeyahay, adeegyada ay bixiyaan dadka shirkadaha gaarka loo leeyahay ayaa horumar weyn sameeyey. Laakiin adeegyadii laga rabay xukuumadahan, ama caafimaad ama muxuu ahaa nadaafad iyo bilicda guud ee ay magaalo leedahay, oo qurbajoogu marka ugu horeysa yimaadaanba waxay indhaha ku dhuftaan muxuu ahaa wadooyinka.
Waa dareemi karaa wadooyinka samayntoodu waa lacago fara badan oo miisaaniyad fara badan.
Laakiin waqtigii aad tagtay, Cawaaliyo iminka ma isma yihiin wadooyinku?
Magaalooyin waxay ku xidhan tahay magaalooyinka. Magaalada Boorama haa, wadooyinka horumar badan bay sameeyeen.
Maasha Allah.
Oo taasi waxa weeye wadooyin fiican bay leeyihiin, laakiin Hargeysa
Mayna xukuumadda horseed ka ahayn?
Laakiin sidii laga rabay maaha marka la eego waxyaabaha kale ee ay dadku faraha ku hayaan ama ay adeegyada ay, waxaan aaminsanahay adeegyada dadka gaarka ay faraha ku hayaan ayaa run ahaantii ka horumarsan ka ay muxuu ahaa xukuumadda iyo maamulku ay faraha ku hayaan.
Sax, laakiin bulshadu, shacabka markaad tiraahdo awooduma laha shacabku, iyagu weli lama hayo. Shacabka ayaa wadadaasi dhistay. Inta ugu badan xukuumad ahaan baa fuliso oo isku dayda inay shacabkayga raalli geliso. Wadooyinka ugu badan waad aragto dee, Hargeysa waxaa laga yaabaa 5 sano ka hor ilaa 7 sano ka hor Hargeysa laamaydan imika ay tahay may ahayn. Xukuumaddu mayna horseed ka ahayn?
Xukuumaddu waa shaqadeedii in ay adeegyada bulshada ay hore u mariso. Waa shaqadeedii oo cashuur badan oo xitaa iminka intaan joogo cashuur qaaliya dhulkan laga qaadaa.
Dee waxa weeye waa shaqadiisii. Marka waxaan aaminsanahay sidii loogu talagalay may guban. Wadooyin waa la sameeyey, laakiin haddana dayactirkii waddadu haddii la sameeyo waxay u baahan tahay dayactir in lagala daba joogo, taana maan arag. Marka markaan isbarbar dhigo adeegyada ay dowladdu bixiso iyo kuwa ay dadku bixiyaan, waxa kuwa dadka gaarka ay bixiyaan ayaa 100 jeer ka horumarsan kuwa xukuumadda.
Waay, Cawaale Cabdilaahi Cawaale, heerka ay marayso geedi socodka dimuqraadiyadda Somaliland waqti xaadirkani, islamarkaasina ay bulshadu ka filayeen, ma yahay dhankii loo baahnaa ayaad is odhan kartaa ka Cawaale ahaan adiga?
Heerka siyaasadeed haddii aan ku bilaabo, markii hore Somaliland waxaa loo gudbay oo xisbiyo la samaystay. Xisbiyadaasi ujeeddadoodu marka hore waxay ahaayeen in lagaga gudbo qabyaaladda, laakiin hadda marka la joogo dimuqraadiyaddii Somaliland marba marka ka dambaysa ayay dib u sii socotaa. Xisbiyadu waxa weeye waa qabiilo oo waxa weeye waa habro, saddexda habrood ee beesha barta kaaba haya.
Dadka reer Awdal iyagu laftigoogu dee xisbiyada waa la furay, may furanin. Taa dhaliil bay ku leeyihiin oo ma aha dee wax loo diiday may jirin. Laakiin markaad eegto guud ahaan xaaladda siyaasadeed, dee hadda waxa weye waxay iskugu soo biyo shubatay qabyaalad. Xisbiguna wuxuu noqday qof reer u xidhan ama qof kooto ugu xidhan, oo yacnii qofkii guddoomiyihiiba awood u leh inuu soo xusho golihii dhexe iyo xubnaha kale ee muhiimka ah.
Isaga oo markaa ku salaynaya aragti degaan. Marka xisbiga waxaa fangareeya kolba ninka guddoomiyaha reerkiisa iyo degaankiisa iyo qabiilada kale ay heshiis wada galaan. Dee ujeeddadii loo aasaasayna taas maahayn. Markaas aniga hadda ilama muuqato. Haddana waa wad arkaysaa siyaasaddii oo dhan iyo xisbiga la leeyahay muxuu ahaa dee xukuumaddu haya, dee xisbi lama odhan karo, waxa weye waa xisbi laba habrood oo keliya.
Oo dee dadkii kale ay bannaanka ka joogaan.
In waxaad kaga dhawaajisay xisbi kastaba yacnihii haybta uu ka soo jeedo ciddaasi xukumaysa ayaa dhaqaale iyo cid kasta wax kastaba gelinaysa. Gobollada galbeedku waxay lahaayeen xisbigii weynaa ee faca weynaa ee xukuumadda iyo cid kastaaba kaga dhawaajiso ee Udub. Maan la is odhan karin markaa Udub iyagaa dayacay?
Horta Udub iyagu ma lahayn, nin baa aasaastay, marxuumkii Cigaal baa aasaastay, laakiin wuu ka dhintay. Sidaa darteed buu dhaxal buu ku helay madaxweynihii hore ee Daahir ayaa la kahayn, laakiin may lahayn. Laakiin xisbiyada waa la furay markii dowladaha hoose, doorashadii dowladaha hoose, janis baa la siiyey ree Awdal ay ku furtaan xisbiyo, laakiin sababtu noocay doonta ahaataba may furanin xisbi. Taa dhaliisha iyagaa kule.
Marka in saddexda xisbi ay reera yeeshaan dhaliisha qoladaa dhexe male, laakiin dhaliisha waxa leh kuwa furan waaye.
Waay, intaad ku sugan tahay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, muxuu yahay guuxa siyaasiga ee kaaga baxay, maadaamadu indheer garad iyo dhalinyaro iyo aqoon-yahan iyo bahda siyaasadda ku abtirsata intaba aad la kulantay kacawaale ahaan, bal maxaad is leedahay?
Dad fara badan baan horta la kulmay oo gobolka ah intaa ka sugana. Waxyaabaha kale aan yacnihii aan ogaaday, waxaa laga yaabaa in dadku ayna siyaasadda ayna aad ayna involved ugu ahayn, ayna aad u dhexgelin, laakiin ka sheekaynteeda waxoogaa. Marka waxaa cad in siyaasiyiin fara badan oo siyaasadda han ka hayay ay laakiin weli ay halka ku sugan yihiin. Waanaad ogtahay wadamada Afrikaanka wax walba caasimadda ayay ka socdaan, ay ka socdaan. Waxaan ogahay dad badan oo degaamada kale sida Burco iyo siyaasiyiintoodii badnaaye hanka lahaa ama Ceerigaaba ku noolaada ama Burco waa ka soo guureen, waxay usoo guureen muxuu ahaa Hargeysa. Laakiin halkan dadka badan oo aan arkay oo siyaasadda han kale dee weli Booramay joogaan. Meesh dee waxa ku habboon, maadaama ay dhaqankii ay Afrikaanku jiro oo wax walba lagu koobo caasimadii, dee in meeshii wax lagu kala qaybsanayay aad joogtaba muhiima.
Sidaa darteed baa aniga waxa ay soo baxday markaan dadka waraystay, dad badan oo han ku jira waa jiraan, laakiin de weli halkan ay joogaan. Laakiin waxa ay lagaga midho dhalin karaa in aad meeshaasi aad sidaa ay dadka kaleba sameeyeen in loo guuro Hargeysa, oo dee ninkii siyaasiga ee hanka lahaa uu dee halkaa u wareego oo goobjoog u yahay meeshii wax lagu kala goosanayeyna uu taagan yahay. Haddii kalena waxay noqonaysaa dee inuu idaacadahan ka maqlo markay wax isbedelayaan.
Sax waay. Gobollada galbeedka, Cawaale, waxaa lagu ogaa muddooyinkii hore inay yihiin gobollada aqoonta, aqoonta lagu tuhmi jiray, balse laakiin waqti xaadirkani waxaa ka dilaacay jabhado. Ka qurba joog ahaan dareen nuuceeya ayay inii samaysaa markaad maqashaan gobolladii galbeedka ay jabhadahaasi ka dilaan? Maxaase sababta ugu weyni ay tahay ee la soran karo sababtaasi ayaa salka ugu haysa, islamarkaasina ujeedkeedu uu yahay in laga kaco?
Horta jabhada ma maqal, laakiin jabhaddii Suldaan Wabar mooyaane jabhad kale oo aan maqlay ma jirto. Mid waa la sheegsheegay, laakiin de wuxuu dee jabhad isma qariso.
Waxa keenaya waxa weeye, haddii aad maqasho nin qori qaatay ama jabhad baxday, waxa keenaya waxaa la yidhaha dheriga kulaylka kar baa ka keenay. Marka waxay tabanayaan. Qofku marka ugu horeysa iskama baxoon oo qori ma qaato, laakiin waxaa laga yaabaa in waxyaabo badan oo uu tabanayay uu soo gudbin waayey in la dhegaysan waayey. Marka dee jabhad anigu ma maqal gobolka Awdal ka hirgasha, laakiin haddii ay la sameeyaba waa wax macquulan aan garan karaayo. De waxay u muuqataa in la dhegaysan waayey.
Oo hadday xal keenayso.
Ficil kaloo ka duwan oy samayn karaan ma jiraan?
Dee anigu waxaan aaminsanahay waa kii ugu dambeeyey. Qofna qori uun iskama qaato. Haddii wax aan rabay ama cabasho aan soo gudbistay haddii la ii fuliyo markaaba, dee waxa laga yaaba sabab aan qori u qaato oo aan meel ugu baxo jiri mayso. Marka anuu jabhad gobolka Awdal hadda joogto kuma ogi, laakiin haddii ay samaysanto ay jirtona waa wax macquuloon u garaabayo weeye.
Ayaan anigu aaminsanahay.
Xukuumaddu ma is leedahay yacni saamigii laga rabay gobollada galbeedku way ka heleen xukuumaddani haadani jirta oo garwadeenka ka yahay Muuse Biixi Cabdi?
Yacnihii macnaha ree Awdal saamigii ay xaq u lahayn,
saamigii ay ku lahaayeen xukuumadda Muuse Biixi, ma kula tahay inay gobollada galbeedku haystaan?
Maya, taas dee waa la wada ogyahay, waa maya wey taasi.
Maadaamaad qurba joog tahay, weriye Cawaale, dadkan qolqoljoog waxay yacnihii ku eedeeyaan qurba jooga inay yihiinba ijiinka istaadha qabyaaladda. Fikirkaasi muxuu ku leeyahay?
Horta qurbajoog meel Soomaali markaynu nahay, degaan walba qurbajoogku waxa weye waxa ugu muhiimsan marka la eego xagga ilaha dhaqaalaha ay waddanka kusoo kordhiyaan. Xaq bayna u leeyihiin in ay waddankii iyo nin walba meeshii degaankiisii in uu ka hadlo, xaq bay u leeyahay.
Marka waxa ay arkayaan qurbajoogii marka ay dibadda joogaan ay arkayeen ee gobolkii ka jira, markaan kuwii gudihii waraysnana dee waa wax jiroo muuqda weeye dhaliilahaasi. Marka waxaa laga yaabaa kuwaasi waxay dee awood u leeyihiin inay sheegaan, laakiin dee halkan waa og yihiin, laakiin cid ku weli u badheeraysa weli maan arag.
Waxyaabaha dhaliisha keliya ee aan anigu sheegi kareen qurbajoogga u hayo gobolka Awdal waxa weeye, sidaad la socoto degaamada kale ee Somaliland, dadka wax hogaamiye ee siyaasiyiinta ah ee siyaasadda yacnihii ku dhex milmay, ama wasiir ha ahaadaan ama mucaarad ha ahaadaan ama guddoomiyaal xisbiya ha ahaadaan, waa dad qurbaha ka soo noqday
oo baasaboorro ajaaniba wata, ma garatay?
Maxaa u sababa?
Kuwaas baa waddanka ogama. Laakiin qurba joogga gobolka Awdal dhaliisha keliya ay leeyihiin waxa weeye waxa ay ka gaabiyeen in ay waddanka intay ku soo noqdaan ay dee dhigoogaasi ay la qaybsadaan siyaasadda. Waayo ninku marka uu qurbaha ka soo noqdo halkan joogo waxa ku jirta dee dhiiranaan iyo kalsooni. Waxaa noqonaysaa nin si xor u hadlaya, aan la laaluushi karin, oo dee waxa weeyaan dadkan iminka dadkan xoog laguma caburiyo, laakiin waxaa laga yaaba in la laaluusho. Laakiin nin qurbaha ka yimid waxoogaa baa lagu tuhmayaa, dee nin $100 iyo $500 fikirkiisa lagu bedeli karo maaha.
Xitaa marka xukuumadda ay ku jiraan wuxuu u saamaxaysaa in haddii madaxweynuhu baxo wasiirada qaarkood dee ay u raacaan Yurub iyo Maraykanka, laakiin ma jirto wasiiro ama siyaasiyiin xukuumad ku jiro weligood ama Maraykanka yimday oo soo raacay. Markaan weydiiyey halkaas inoogu yimaadaan wasiiradan deegaamada Hargeysa iyo madaxweynayaashaan, anigu shaksi ahaan u weydiiyey.
Iswaraysanaan waa maxay dee idinkii unbaa socda markaan ku idhaahdo amaan weydiino, dee si saraaxatan ay dadkii kugu jawaabayan, waxay leeyihiin war dee annagu waa kanoo dee baasaboorro waxaanu ilaa waddankii lama aqoonsano, waxaanu haysanaa waxa weeye baasaboorro dee ajaaniba ayaanu wada haysanaa, sidaa darteed baanu ku nimidnay, laakiin cid loo diiday oo laga reebay ma jirto. Tusaale ahaan wasiirada gobolka ku jira nin baasaboor haysta oo ajaaniba oo laga yimid ma jirta? Maya. Dee waa kaas. Marka waa kaalintii qurba joogiisa ayay weeye halkaas.
Laakiin xaggay weriye Cawaale halkay shirta ka qurunsan tahay waa halkee baad soran kartaa, maadaama la doonayo inay dadkii isku xidhmaan oo qurba joog waa inta ugu badan dadku halkay tuunsan yihiin waa qurba jooga. Dee gobolka Awdalna door muhiima la doonaya inay kasoo ciyaaraan. Markaas sidee ugu dhow ee lagu xallin karaa ay ku midoobi karaan qurba joogu, ay goboladoodiina de kusoo dhisi karaan?
Waxaa laga sixi karaa taa dhaliilaha aan dee hadda aan ku arkay markaan u kuurgalay ay dadkuna ii sheegeen in dadka qurbajooga ee han kale ee siyaasiyiintii dee ay soo noqdaan sidaa deegaanada kaleba ay u soo guureen ay u degeen ay wax u maamulayaan. Markaa qofkii deegaankiisii de waa qof khibradna wata, kalsoonina wata, waxoogaa laga yaaba inuu dhaqaale ahaan isku filan yahay. Markaa nin mabdi'iisii iyo la leexin kara maaha, waxa in uu degaankii u dhashay u hadlo.
Mujtamaceenuna de waa mujtamac qabaliya, inuu dee qabiilkii degaankii waxoo dhanba si kalsooniya isagoonan dee lagula soo dhiiranin in la iibsado. Taas weeye faa'iidada qurbajoogii. Haddaad u kuurgashana dee dadkan kale ee degaamada kale, dadkan siyaasadda hogaamiye oo dhan waa dad soo noqday.
Waad mahadsan tahay Huriye Cawaale, waan kaaga mahad celinayaa. Bal gobolka Awdal oo kale haddaan usoo daadegno, gobolka Awdal waxaa la yidhahdaa waa gobol ma garanaysayay ciddii maamulka loogu talagalay aynay maamulayn. Oo dadka qaar baa fikirkaasi aaminsan, ha u badnaadaan dadka qurba jooga oo ha soo yidhaahdaan maamulka ciddiisii ma haysato.
Barasaabada badi loo soo bedelo gobolka oo kale waa barasaabo aad moodaysaba dee runtii waxqabadkii uu baahnaa gobolku inaynay ka tarin. Arrinkaasi adiga maxaa kaaga baxay?
De horta waa mushkilad jirta xaggan. Markaa waxaan ku ogaadayba in gobolkani dadkii lahaa ayna unaba maamulinba, oo gobolka keliya una dadkii lahaa uba maamulin. Waxa weeye barasaabku sida la sheegay waa nin reer Burcaa, oon xitaa nin maamul ahaan gobolka wax ka qabto oonan uba qalmaynin in gobol sidan oo kalea, gobol tayale oo muhiima, uu hogaamiyo. Barasaab ku-xigeenku waxa weye waa reer Jabuuti, qof u dhashay maaha meesha. Taliyayaasha ciidamadu waa dad degaamo kale kasoo jeeda. Markaa waxyaabaha ugu layaab kale ee ay dadku ii sheegeen wey, xitaa waxaan anigu ogaa maaha.
Oo dee markaa halkaa joogto kama warhaysid taliyaha qaybta iyo waxyaabahaas noocaas oo kale ah. Waxaa laygu yidhi taliyaha qaybta cashuuraha, barasaab muxuu ahaa ku-xigeenka iyo barasaab intaasiba maaha dad u dhashay gobolkani.
Laakiin xukuumad markay tahay maanu odhan karno waa isku shaandhaynoo dee gobolkan qofkan ka soo jeedin baa gobolka la geynaya si dadkii ay isku dhex galaanoo maamulkana, ilaan waxan xukuumad baa maamulaysa.
Wax isdhexgal la yidhaahday ma jiro.
Waxay noqonaysaa anuu ma arag gobol sidaasoo oo kale ah. In badan baan intaan joogay u kuurgal baan ku jiray. Waxaan ku hadlayna waxaan dadka weydiiyey weeyaan, dad wargaleena oo anigu ma garanayo dee shakhsiyaadka nooca barasaabku mooyaane, laakiin inta kale waa dad, waa wax lay sheegay, laakiin dad wargaleena ay ii sheegeen. Laakiin gobollada kale ma jiro gobol uu barasaabkii, ku-xigeenkii, taliyihii qaybka, maaliyaddii, cashuuri, wax alla waxaasoo dhan ay dad ajaaniba yihiin aanan gobolkii u dhalan. Markaas dee sababaha ma dadka ka raaliya ma aqaano, laakiin waxaan oga
Horumar la'aanta gobolka ay ka cabanayaanba bulshadii.
Dee wax ugu Dee iyagaa ugu nin aanan degaankii aanan u dhalan oo aan lexe jecle ka haynin, dee wuxuu qabanayaa iska yar.
Waxaad leedahay iyagaa u horseed. Laakiin bulshadu awoodooda mayna ku bedeli karin?
De waa ku bedeli karaan, oo waxa weeye ma aqaano de waxyaabaha noocaas oo kale waxa ay dadku ay raalli uga yihiin. Laakiin haddii ay dee dad badan oo aqligoodii iyo danahoogiiba aqligoogii qabaa jira meesha oo kama aqli badnin, laakiin ma anaqaano sababta ay u ogolaadeen waxyaabahaas oo kale. Waayo dee maxaa haddayna gobollada kaleba ka jirin, sidaa darteed baa gobolkani uu yahay gobol dadka la caburiyo.
Waxaan arkayay maalin dhaweyd niman reer Dilaadoo siyaasiyiina oo lagu xidhay jabhad aan jirin oo la maqal bay isku hayb yihiin. Waxyaabahaas wax la qaadan kara maaha in marka uu nidaamku iyo maamulku markii sharcigii la dhigtay uu soo dhaafo, dee adiguna waa inaad dhaafto, in lagugu xidho maaha. Waayo barigii adiga arkaya ninka matalan Caaro la yidhaahdo, salaadiintiisu waaba u doodaan. Waxaa kaloo ogeyd waktigii waa gobol dhaqan xun oo gobolkani ka jira oo dullinimo ah. Waxaa kaloo ogeyd markii uu Suldaan Wabar oo aan in adeerkay suldaani uu baxay, waxa la xidhxidhay dadkii muhimkaa ee beesheeda ka soo jeeday. Waxaasna waa dullinimo in laguu xidho dee ninkii baxay.
Dee dembiga waxa weeye haddii xitaa dembi tahay, anuu dembi ma arkaynin in lagu qaado oo dee qofkii la raadsado. Sidaa imikaba Caare ma jiro qof loo xiray Caare wax isku yihiin. Marka waxyaa sidaas waxaan u arkaa in nidaamkii meesha ka jiray ee gobolkani in sharcigii uu gacanta ku qaatay. Marka sharciga la sheegayo, qofku barasaab muxuu ku yahay? Waa sharci, ilaa waa qof caadiya, weliba waa nin ajaanib oonan u dhalan meeshii. Haddii markaasi uu sharcigii gacanta ku qaato, inaad adiguna lugaha ku qaadato weeye.
Marka sirtu halkay ka qurunsan tahay, Cawaale, waa halkee?
Waa dadka aan meesha u dhalanay haysto weeye.
Laakiin ma tahay bulshadan inay iyagu ka hadlaan oo yidhaahdaan annagu maadaama oo masayrkii aanu ka lahayn, hadday tahay siyaasadda, hadday tahay horumarka gobolka iyo hadday tahay ilaha kale la doonayo dhan kastaba, markay arkaan inay meeshii leecsan tahay, inay iyagu arrimahaasi ka hadlaan oo dee gobolka ay ka damqadaan, maadaama ay deegaankii gobolka ay yihiin sidaad ka dhawaatay?
Weli anigu ma arag wax ka hadlay, ma arag wax ka hadlay oo saraaxatan sidaa uga hadlay maan arag. Laakiin haddii ay iyagu waxyaabahaas, dee waa dad aqligoodii qaba, hadday ka hadli waayeen kolley waxay uga hadli waayeen unbaa qabaa. Laakiin haddii ay tahay cagajuglayn inay ka baqayaan Dee taasi anu dullinimaanu arkaa ya in uu nin aan meesha uba dhalan oo weliba sharcigii jabinaya oo Hawd ka yimiday inaad muxuu ahaa dee aad madaxa hoos uga dhigtay, de waa ceeb inteeda laga weya.
Cawaale, ama dadka qaar ba ay leeyihiin, waxaa la leeyahay gobolka Awdal siyaasiyiintu dhaqamo kale oo ay kaga duwan yihiin gobolada kale ee Somaliland ayaa jira. Adika Cawaale ahaan ma aaminsan tahay fikirkaasi, amaba se haddii uu jiro maxaad is leedahay adigoo labiyo hal ka taabanaya?
Su-aal fiican wey, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Horta waxaa jira dhaqamo xunxun oo siyaasadeed oo gobolkani siyaasiyiintiisa iyo salaadiintiisu ay leeyihiin ayaa jira oo ayna cidi la wadaagin, Iyaguna gaara.
iyaguna gaar.
Waxaad arki nin siyaasiya oo yacni Muuse Biixi dhaleecaynaya oo maanta oo dhan hanjabaya. Muuse markuu yimaadana waddaduu sii istaagayaayoo sacab iyo Saylici iyo maanta oo dhan sidii hablaha yarar buu maogtahay mashxaradaya. Waa dhaqan aad u foolxun. Waxa weeye mabda'aagu haddii aad shaksi yacnihii mabda'iisa aad dhaliilsan tahay, waxa weeyaan sharaftaada iyo hankaaga inaad ilaashato weeye, ma aha inaad halkaasi istaagto. Marka waxa weeye waa dhaqamada xun. Waxaad arkaysaa salaadiin waaweyn oo miisaan leh oo xitaa suldaankayga xitaa kale uu ku jiro oo madaxweyne imanaya, Muuse Biixi baa imanaya. Waxaad arkaysaa isaga iyo muxuu ahaa xarigaya oo sacabtumaya oo yacni halkaa cadceed Ma jiraan wax salaadiin oo cadceed u taagan, ma jiraan.
kale markaa ma soo dhaweeyaan. Iyo labeynta kala duwan Sax.
ma jiraan. Ninka waa madaxweyne, adiguna salaadiin, adaaba ka miisaan badan baan anigu aaminsanahay, waayo suldaan dhan oo beel dhan oo meeshiisii loogu yimid maaha sidii yacni ciyaalka inaad mashxarad halkaa la tagto.
Marka aas aas maxaa u abaan is odhan karnaa?
Waxa u leh dhaqanka xun ee maamulka gobolka uu leeyahay baa xun. Waxa weeyaan sida lay sheegay, marka uu imanayo Muuse Biixi oo kale in loo yeedho salaadiinta ama
Marka muddaduuna soo gelin ka hor baa loo sii yeedhayaa, inta programka laga dhaadhicinaya.
Ama kuwa wasiirada ee ugu jira ayaa nin walba suldaankiisa la soo hadla gobolka. Waxaa loogu yeedhaa xarunta gobolka. Marka waxaa la yidhaha madaxweynihii maa imani ka hortega. Waxaas de inaad aqbasho maaha ayaan anigu aaminsanahay. Waa dhaqan foolxun run ahaantii oo yacnihii aad bay u dhibsadaan dadka, dee dad waliba ay dhibsadaan nin suldaan beel weyn ah in uu ka hortago nin madaxweyne. Waa inuu madaxweynuhu gurigaaga kugu yimaado, waa kuu marti meesha, waa waxa weeyaan dee maamul iska jira, laakiin waa qabyaalad. Markuu halkan joogo ninkan waa marti, waa inuu adiga gurigaaga isagoo madaxa hoos dhiga ku salaamo, ma aha inaad halka u baxdo.
Madaxweyne ahaan bay maqaam siinayaan, bay soo
Uma qalmo dee maqaamkaasi. Maqaamka ninka ma aha inaad intood kaagii aad huwaneed aad iska qaado kun nin uu leeyahay aad weynayso. Waa madaxweyne, soo dhawee, laakiin waa inuu kugu yimaado dee meeshaadii oo meel sharfan oo saldaan u qalanta. Laakiin maaha in aad dariiqaasi waddada cadceedda usii istaagto adiyo shicibkii. Taasi waa dhaqan foolxun. Dee waa inay bedelaan. Ninka suldaanku waa inuuna aqbalin waxyaabihii sharafta beesha iyo sharafta ummadda meel kaga dhacaya.
Weriye Cawaale, gobolka Awdal waxaa lagu sheegaa badi inuu yahay gobolka ugu cabashada badan jamhuuriyadda Somaliland. Ma aaminsan tahay fikirkaas?
Nin aan abtigayo Mawlid la yidhahda waxa uu yidhi haddaad kelmadda cabasho iyo tabasho aad ku qorto Google-ka, ree Awdal baa kuu soo boodaya. Run ahaantii waa runtii weeye. Waxaad arkaysaa waxaanaan ka cabanaynaa, waxaanaan tabanaynaa. Wax nin ragii uu horta yidhaahdo maaha cabashada iyo tabashadu. Waxa kale oo ka daran oo kasoo foolxun, isagoo cabanayu hanjabaya, wuxuu leeyahy waxaas iyo waxaas annagoo ree hebela hadday waxaasi dhici waayaan waxaasaanu samaynaynaa. Gambana ma dhacdo. Haddadan maanta qaar baa shalay hanjabaya oo salaadiintii muxuu ahaa beeshii Suldaan Samatar. Waxa weeye nin hanjabayo oo raba inuu wax sameeyo TV ma soo fadhiisto oo ma yidhahdo waxaasa samaynaya.
Muna hafeef ahayn laakiin.
Hafeef maaha. Ninka wax samaynaya TV ba ma soo fadhiista, wuu sameeyaa un, hadhown baa laga hadlaa. Laakiin waa dhaqamada xunxun ee aan sheegayo, in adoo hanjabaya aad wax samayn weydo, hadhow waa lagu baranaya, hadda xitaa lagu dhegaysan maayo, waa wixiisii baa la leeyahay. Taasina waxa weeyaan waana magacaagana waa dilaysaa, sharaftii dee raganimadiina waa dilaysaa, oo dee nin hanjabay Waxay ahayd nin hadduu hanjabo in alaabta lasii kala qaato bay ahayd. Markaasi dee run ahaantii waxaad arkaysaa, aan sidaan horeyba u sheegay, in salaadiin iyo dad badan oo isu soo urursanaya oo run ahaantii magac iyo miisaanba leh oo intay cabasho dhaafeen buu hanjabayaa. Dee hanjabaaddii haddaadnad fulinaynin, dee waxa fiican inaad iska aamustaa fiicnaan lahayd. Waayo saa horeyba u sheegay, nin muxuu ahaa raba inuu wax sameeyo TV ma soo fadhiisto, dee wuxuu sameynaya waa sameeyaa. Marka dhaqamadaasna waa dhaqamada xunxun ee aan lala wadaagin. Waa lagu baranaya waxyaabaha wax looga qaban laayahay waxii aad sheegayso iyo waxay dadkani ay tabanayaan. Ma horta cabasho iyo wax nin ragi raganimo meel ka soo gasha maaha. Waxa weeye waxaan haddaanad qaadan karaynin oonad xoog ku qaadan karaynin, dee waxaan aaminsanahay anuu iskalaba heshiiba, haddii kale qaado oo xoog ku qaado, labadaa wax ka dhexeeyay Ma jiro.
Ma jirto.
Midda kale, calaacalka halka lala fadhiyo, haddii ay siyaasadda dani kaaga jirto, anuun ku telin lahaa in Hargeysa shirka jaraa'id ee halkan lagu qabanayo in Hargeysa lala tego wey, Hargeysa lagu qabto. Marka cabasho maaha ee ay waxyaabihii danahooga ka sheegtaan. Anuu cabashada kelmadda isticmaalkeeda niyahow ay soo qortaan. Haddii la aqbali waayana ay isu tashadaan intayna hanjabin, wixii ay samayn karayaan ay sameeyaanoo ficilkoogii in tiifiyadu sheegaan wey, maaha hanjabaadaadii in TV-gu sheego. Hanjabaad weliba madhan. Sababaha wax looga qaban laayay hanjabaadahan iyo cabashadu waxa weeye nin hanjabaya oo hadhow iska seexanaya. Wuxuu leeyahay maanta haddii waxaa lay qaban waayo waa lagu kala guriya, waxaasa samaynaya, waxna ma samaynaya, barkimadii buu dheeraysta, waxba lama maqlay. Dee taasi waxa weeyaan hankii iyo sharaftii ayay dilaysaa, waana dhaqamada xunxun ee aanan gobolka Awdal lala wadaagin, taas ee isaga u gaara ee fiican in la joojiyo ayaa muhiima.
Gabagabadii iyo gunaanadkii haddaan u daadegno, wariye Cawaale, in gobolada Awdal iyo Salal waxaa kasoo jeeda madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, haddana wuxuunbay tabanayaan. Ma dhinaciisii buuna ka soo baxayn? Sirtu halkay ka qudhunsan tahay? Maxaa jira? Madaxweyne ku-xigeenka maa lala shaqaynayay?
Horta wadanka sida uu systemku isku xukumo, madaxweyne ku-xigeenka horta awood badan male, laakiin waxay ku xidhan tahay kolba shakhsiga meesha jooga, positionka shakhsigaa ka shaqaysiiya oo awoodda u yeela. Maraykanka waa madaxweyne ku-xigeenkiisu waa sida Somaliland, awood male, laakiin haddana waxaa jira shakhsiyaad muuqda oo awooddooda iyo saameyntooda shakhsiyaaneed ay leedahay. Saylici maaha nin saameyn fara badan leh maaha. Sidaa darteed waanad ogeydoo dee gobolkiina waa lagaga badiyey doorashadii, laakiin xisbigooga, laakiin sida ay qurbajoogu aaminsan yihiin, gobolka waxaa jira dad kale oo daaha dabadiisa ka maamula oo uu number one ka yahay ninka iskale, professorka iskale jaamacadda Camuud, Saleebaan iyo Cabdiraxmaan Aw Cali iyo niman sidaasa oo qarsoon baa jira oo gobolka maamula. Marka waxyaabaha uu Saylici ka dhaqaaqi laayay waxa weeye, isagoo markii horeba aan u dhalan shakhsi yacni saamayn iyo raad fara badan leh aanan u dhalan oo nin iska degan oo miskiin ah, laakiin haddana waxaa jira niman daaha dabadooda ka maamula, sida mulkiilaha jaamacadda Camuud, Professor Saleebaan, Cabdiraxmaan Aw Cali iyo niman kale oo daaha dabadooda gobolka ka mid. Waaba nimanka la aaminsan yahayna inay ku fadhiyaan cabashadani ay ka dhaqaaqi lahdahay weeyi. Markaas sidaas baan aaminsanahay in xitaa uuna saameyn fara badan uuna Saylici gobolkii ugu lahayn iyo salaadiintan qaarkood.
Way gabagabadii gunaanadka ayaan soo gaarnaa barnaamijka. In gobolada Awdal iyo Salal baaq aad u dirayso ka wariye Cawaale ahaan?
Run ahaantii horta waddanka horumar fara badan baa ka jira, nabad buuxda oo aanad meel kale aanad ka helin ayaa jirta run ahaantii oo loogu mahadnaqo. Dadkuna horumar fara badan ayay sameeyeen, xag maskaxeed, xag waxbarasho oo maogtahay waxyaabo badan oo ay qabsadeen baa jira. Taas waynu ku hambalyaynaynaa inay sii wataan waxyaabahan kale ee laakiin muxuu ahaa xagga arrimahan kale, arrimaha siyaasadda oo kale ah, dee waxa weeyaan in dariiqeygii loo maro oo dhiiranaanteedii la yeesho oo wadadeedii la yeesho oo mabda'eegii la yeesho oo adkaysigeedii la yeesho baa muhiima. Marka haddii aad siyaasi noqonayso, teg meeshii ay wax ka kala socdeen, mabda'aaga ayaan la bedelin, yaan lagu iibsan, in mabda'aaguna ha ahaado
Midnimada gobolka Awdal iyo in aad wixii gobolka ka maqan aad u soo ridi karto, ee maaha nin aad noqoto iska shaqaysto oo beriis mar walba inta aad nooshahay waxaad cunto Ilaahay baa qoray, laakiin waxaad meesha u tagtay. Hadda iminka xildhibaanada meesha ku jiray dhowr iyo tobankaa sannadood lama maqlo, shaarkoogaa yarunbay qaataan. Markaa dad sidaasoo kalea in la noqdo maaha. Dhalinyar badanoo waxaa jirta uu han siyaasadeed ku jiro. Waxa weeyaan, ha cabsanina, dee hankiina la tega meeshii ay xisbina ha la furto haddii Somaliland ay jirayso. Ha sharci darradana diida. Haddii uu nini ay jabhadi baxdo, dee ha ogolaanin inaad jabhadday ilmaadeer yihiin lagugu xidho. Maaha, iyagaba laguma xidho. Marka haddii sharciga gacanta lagu qaato, aadna afarta gacmood iyo lugahaba ku qaata. Saasaan aaminsanahay, waayo waa qalad in xildhibaanadii beesha Dilaad u dhashay ee reer Dilaadka ahaa in muxuu ahaa loo xidho jabhad, weliba aanan anigu dee
Hadallo soo ifbaxayo la sheegaya.
Soo ifbaxan in lagu xidho maaha.
Qaladkaasi waxa ogolaaday waxay ahayd beesha Suldaan Wabar ee aan ka soo jeedo, in adeerkay baa ahaa. Waxa loo xidhay dadkii eliidka ahaa ee indheergaradka ahaa ee beesha. Haddii ayna taas ogolaan lahayn, qoladan kalena ma dhacdeen baan aaminsanahay. Marka waxaan ku soo gebagabaynayaa, waddanka horumar fara badan baa ka jira, Ilaahay haynii siyaadiyo.
Dhaliishaasi qurbajooggu ay leeyihiin ree Awdal na inay yimaadaan inta hankale waddanka yimaada oo dee keyrkiin wax la qaybsaa, kaalintiinnii baa bannaan. Qurbajoog iyo qurbajooggii beesha dhexe iyo qolqoljooggii baa iska hor jooga, marka kaalintiinnii baa bannaan baan leeyahay. Aad iyo aad baanad u mahadsantahay inaad igu marti qaado barnaamijkaagaasi. Wararkaagana aad baan uga daawanaa Minnesota. Halkaasi ka sii wad, wixii jirana soo bandhig. Saxafiyiintana waxaan kula talinayaa, maadaama aan saxafi ahay, war dee gobolka waxba kama maqalno, horumarka bulshada ma maqalno, waxyaaba badan oo bulshadu samaysataa jirta, ku soo dara. Siyaasaddana dee ha cabsaninee, waxa weeyaan soo bandhiga.
Maasha Allah.
Wixii lasoo bandhigay.
Intaasi waxaan kusoo afmeerayaa waraysigii gaarkan la yeeshay wariye Cawaale Cabdilaahi Cawaale, oo ka mid ahaa wariyayaashii ugu horreeyey magaalada Boorama ee ka howlgeli jiray Boorama TV, islamarkaasina waqti xaadirkani ka howlgala wadanka Maraykanka ee Minneapolis, Minnesota. Waan uga mahad celinaya waqtigiisa sida quruxda badan leh ee uu noo siiyey. Sidoo kale barnaamijkani waxay noo duubayey Victoria Video Production, waan isna uga mahad celinayo. Barnaamijka waxaynila socodsiinaa anigoo Suxufi Cishqi. Barnaamijka xiga intaanu ku kulmayno waxaan igaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.